Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa kula wadaagi doonaa. Goormee ayay soo bandhigi doontaa Victor Gyökeres kooxda Manchester United? Maxayna ku heshiiyeen kooxaha Lisbon iyo kooxda Manchester United? Ayaa markaana isla eegi doonaa. Isla wararka Manchester United ayaa fiirinane, Tottenham ayaa dalab weyn usoo gudbisay mid ka mid ah xidigihii ay baadigoobaysa kooxda Manchester United. Waakii xidigaasi ayaa markaana isla fiirin doonaa. Kama marna suuqa Arsenal oo saaka kacsan, Sesko ilaa markaana Rodrigo ayaa markaana isla fiirin doonaa. Kama marna Chelsea oo saxiixeedii labaad ee suuqa xagaaga sameysay. Goormee ayay soo bandhigi doontaa? Kooxdee ayay kasoo qaadatay xidigaasina? Waa kee ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna maxaa ka cusub suuqa City? Jirkiyo City halkee kala marayaan? Florian Wirtz iyo Liverpool maxaa ka cusub? Min Chelsea, Barcelona, Real Madrid ilaa markaana waxaa kula wadaagi doonaa to Manchester United. Haddii ay tahay markii warsa soo booqto saaxib, YouTube-ka subscribe isaan, hana hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta saartid waxaa iga saacidina muuqaalka melod easy gaaro si asxaab kalo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxibno. Aanu ka bilaawno wararka suuqa. Ugu dambeyn, kooxda Real Madrid ayaa hal sano qandaraas kordhin siisay golaaye Thibaut Courtois oo ah golaaye cajiib ah, kaasi oo markaana qayb weyn ka qaatay guulihii waaweynaa ee kooxda Real Madrid ee gaartay 3dii sane ee lasoo dhaafay, haba u weynaatay guushii 1-0 ay ugu qaadeen Champions League kooxda Liverpool, kadib markii Courtois uu qaatay man of the match, kaasi oo markaana kooxda Real Madrid xilligaasi ka saaciday inay ku guuleystaan markoodii 14aad tartanka Champions League. Florentino Perez oo ah madaxweynaha Real Madrid iyo macalin Xabi Alonso, hogaamiyaha kooxda Real Madrid, ayaa markaana isla gartay in hal sana qandaraas dheeriya siiyaan Thibaut Courtois, kaasi oo bishan July ay ka dhici doonto qandaraaska uu kula joogo kooxda Real Madrid. Balse Julayda July kale ayaa la siiyey hal sano markaana oo qandaraas kordhinaya ciyaaryahankan la siiyey hal sano ayuu baaqi ku siiyaan doonaa garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda Real Madrid sanadka 2026 bisha July ayuu markaana ciyaaryahanka macsalaameyn doonaa kooxda Real Madrid ayaa le Thibaut Courtois. Ugu dambeynna maanta ayaa la filayaa in warbaahinta loo soo bandhigo heshiiska halka sane uu saxiixay ciyaaryahan Thibaut Courtois. Isla wararka Real Madrid haddii aan sii firinane, ugu dambeyn madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa xiriir toos ah la sameeyey Nico Williams, kaasi oo garabka midig ugu ciyaara kooxda Athletic Bilbao iyo xulka Spain. Xidigan ayaa markaana wuxuu u arkaa inuu bedel u noqon karo Rodrigo oo la filayo inuu ka tagi karo kooxda Real Madrid, maadaama xidigaani qanacsanaan badan uusan ku haysan si joogitaanka garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez ayaa xidigan xiriir toosa la sameeyey. Ugu dambeynna waxaa laleeyahay Nico Williams wuxuu doonayaa inuu ku qanciyo kabiiritaanka kooxda Real Madrid oona imaado, mushaar waalina uu ka qaadan doono, si lamida la siin doono lambarka 11aad, maadaama la filayo in Rodrigo oo ka tago kooxda Real Madrid. Florentino Perez iyo Nico, wakiilka Nico Williams, ayaa wadahadalkoodii ugu horreeyey subaxnimadani furmay, waana la arki doonaa meesha ku dambeeya ayaa laleeyahay. Laakiin madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez ayaa xidigan raba inuu ku qanciyo imaanshaha Real Madrid, wuxuuna rabaa inuu markaana ka dhigo xidigaha ugu mushaarka badan Real Madrid, maadaama uu doonayo inuu bedel ugu dhigo Rodrigo iyo Vinicius iyo Mbappe, kuwaasi oo ah saddexda weeryahan ee keliya ee kooxda Real Madrid haysato aysan haysanin ciyaaryahan fiican oo bedelka kasoo kacay. Waxaana markaana ay leeyihiin wararka, waxaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan Real Madrid ay ka dhigaan saxiixoodii saddexaad ee suuqa xagaaga Nico Williams. Wararka Barcelona maxaa ka cusub haddii aan fiirina? Barcelona ayaa maanta gelig dambe la filaya inay soo bandhigaan saxiixoodii ugu horeeyay suuqa xagaaga ee Garcia, kaasi ay kusoo qaateen kooxda Espanyol. Adduun lacageed dhan 25 milyan ayay kusoo qaateen golayahani. Golayahani ayaa bedel u noqon doono Ter Stegen iyo golahaye Szczesny oo sanadkoodii ugu dambeeyay ku qaadanaya garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Madaxweynaha kooxda Barcelona iyo macalin Hansi Flick ayaa xidigaasi uu arkayay inuu yahay bedelka saxda ee labadaas golaaye. Ugu dambeynna Barcelona, aan iraadi cafan, Barcelona ayaa maanta geliga dambe soo bandhigi doonta golaaye Garcia, kaasi oo markaana kasoo iibsadeen kooxda Espanyol adduun lacaga dhan 25 milyan. Isla wararka Barca haddii aan sii firanane, ugu dambeyn agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco ayaa Rashford ku wargeliyey haddii uu doonayay imaanshaha kooxda Barcelona in mushaarkiisa uu qiimo dhimis ku sameeyo, maadaama xidigan mushaarka kooxda Manchester United uu ka qaadanayo yahay 350,000 ayuu toddobaadkii ka qaataa. Owl waxay ahayd in lacagaha ay kala qaybsadaan kooxda Barcelona iyo kooxda markaana kooxda Manchester United, oona xidigani qaab ama ahaan ugu soo biiray kooxda Barcelona. Balse United ayaa diiday in mushaarka ay kala qaybsadaan labada kooxood, waxaana Barcelona lagu amray: haddii aad doonaysiin ciyaaryahankan amaha ku qaata, haddii aad doonaysiinna ka taga, kulley anaga suuqa noo yaala. Ugu dambeynna agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco ayaa xidigaani Rashford markaana ku wargeliyey in mushaarkiisa uu qiimo dhimis ku sameeyo si ay usoo qaataan qaab ama ahaan ugu ciyaara xilli ciyaareedkani, haddii uu anfacnana ee markaas si joogta u iibsan doonaan. Xidigaani waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacaga dhan 40 milyan, laakiin.
Deco uma arka dooqa koowaad ee dhinaca garabka midig Marcus Rashford. Rashfordna wuxuu saaid u rabaa ku biiritaanka kooxda markaana Barcelona. Labada xidig iyo labada kooxood ayaa markaana isku wargeliyey in mushaar dhimis uu sameeyey Rashford si uu Barcelona u imaado. Haddii uu sameyn waayana, kooxdiisa Manchester United iyo suuqiisa ayuu markaana iska yaali doonaa. Wararka Barca labadaasi qodob ayaa markaa nooga cusub ayaa halkaas uga baxno. Liverpool haddaan imaanana, ugu dambeyn Kerkez ayaa la filayaa in maalinta ama maalinta Talaadada ay raadi cafan. Kerkez ayaa ugu dambeyn la filayaa in maalinimada Arbacada oo usoo duula gobolka Merseyside si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Liverpool. Xidigani ayaa kasoo tagay xulkiisa Hungary, iyadoo u dhiman yahay xulkiisa laba kulan oo kulamo saaxiibtinimo ah. Kulan waa kulan saaxiibtinimo Azerbaijan ay wajihi doonaan habeen dambe, kulanna waa isreebka koobka adduunka. Xidigani ayaa markaana fasaxa kasoo qaatay xulkiisa, ugu dambeyn wuxuu usoo laabtay gudaha dalkaasi Ingiriiska. Bournemouth iyo markaana Liverpool ayaa la filaya in lacaga ay ku heshiiyaan. Labada kooxood fariqa u dhexeeya waa 5 milyan. Liverpool xidigani waxay ku baadigoobaysaa 35 milyan, halka Bournemouth ciyaaryahankan ay ku baadigoobaysa adduun lacagee dhan 40 milyan. Xidigii Liverpool way heshiiyeen, waa ku qancay ku biiritaanka kooxda Liverpool. Xidigani 5 sano ayuu saxiixi doonaa, 120,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda Liverpool. Xidigan wuxuu sheegay in yaraantiisii ay ahayd ku biiritaanka kooxda Liverpool oo mar u naxirta maaliyadda kooxda Liverpool, balse waa kasoo tagay xulkiisa, gudaha England u imaaday. Bournemouth ayuu ku bushgareynayaa in heshiiskan si deg dega loo dhamaystiro, maadaama xidigan uu doonayo inuu holiday iska aado, fasaxiisa iska galo. Inta iyo fasaxiisa ay gaarin, ciyaaryahankan uu doonayo in maaliyadda Liverpool oo gashto, ugu dambeyn lasoo bandhigo, uuna fasaxiisa iska aado, magaaladiisa iska shito. Haddii aan u imaano wararka Arsenal, maxaa ka cusub? Waa suuqa ugu weyn ee maanta subaxnimadan u kacsan dhinaca Arsenal. Haddii aan sii fiirnane, Arsenal ayaa ugu dambeyn Benjamin Sesko waxaa la ogaaday xilliga rasmi ay soo bandhigi doonaan. Arsenal ayaa maalinimada Arbacada markaana waxay soo bandhigi doonaan Benjamin Sesko oo noqday saxiixoodii labaad ee suuq xagaaga. Maanta gelinka dambe waxay soo bandhigi doonaan ciyaaryahan golahaye Kepa Arrizabalaga ay kasoo qaateen kooxda Chelsea adduun lacagada 5 milyan. Waxaa la filayaa maalinimada Arbacada inay soo bandhigaan ciyaaryahan Benjamin Sesko ay kasoo qaateen kooxda RB Leipzig. Labada kooxood ay ku heshiiyey in Arsenal lacagaha ay iska yareeyaan 80 milyan ay kusoo iibsadeen ciyaaryahan Sesko. Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxay ku baadigoobeysay 65 ilaa 70. Arsenal waxaa lalahay 70kiina iyo 65tiina milyan iska haysta, ciyaaryahankan 80 milyan aan ku doonaynaa, qaata, 80ka milyanna iska yareeya. Labada kooxoodna sidaasay ku heshiiyeen. Ugu dambeyn Sesko waxaa la filaya in maalinimada Arbacada lasoo bandhigo oona noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Arsenal, saxiixii labaad ee suuqa xagaaga, lambar 9kii ugu horeeyey tan iyo 2020kii. 5 sano kadib ayuu markaana noqon doonaa ee kooxda Arsenal ay soo gateen, maadaama markii ugu dambeysay uu ahay Pierre Emerick Aubameyang. Kama marna Gabriel Jesus, laakiin Jesus ma noqon mid lagu faa'iido, laakiin striker lagu faa'iido Arsenal waxaa ugu dambeysay ee leeyahay Aubameyang, waana 5 sano ka hor, waana strikerkii ugu dambeeyey ee 20 gool iyo ka badan u dhaliya kooxda Arsenal. Wararka Arsenal hadaa sii fiirinane, Arsenal Andrea Berta oo ah agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal ayaa maanta gelinka dambe markaana diyaarad ka qaadan doona gudaha Ingiriiska. Wuxuu duuli doonaa gudaha dalkaasi Spain, halkaasi oo markaana kulan gaara ula qaadan doono wakiilka Rodrigo. Wuxuuna markaana kala xaajoon doonaa sida ugu fudud ee xidigan ugu heli karaan kooxda Arsenal. Waxaa la filayaa in maanta gelinka dambe oo duulo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal ee Berta gudaha dalkaasi Spain, maadaama xidigan laga reebay xulka Brazil arrimo dhaawac jiro awgeed. Xidigani wakiilkiisa gudaha dalkaasi Spain ay ku sugan yihiin kuma qanacsana sii joogitaanka kooxda Real Madrid. Xidigan wuxuu sheegay haddiisan garab bidix uusan dheeleynin inuu markaana Real Madrid qayb ka noqon doonin Xabi Alonso, laakiin mar hore wuxuu sheegay in xidigan qayb ka yahay shaxdiisa xil ciyaareedka dambe. Laakiin Rodrigo wuxuu dhahay haddii aan qayb ka ahay waa inaan garabka bidix dheelaa, garabka bidix waxaan ahayn ma dheelaya, haddii ay dheelsiin weyseen kooxda waa ka tagaya. Marka waxaa leeyahay fursadaas dagaalka inay ka faa'iidaystaan ay rabaan kooxda Arsenal. Maanta gelinka dambe Beerta gudaha dalkaasi Spain ayuu aadi doonaa, wakiilka Rodrigo ayuu la fariisan doonaa, sida ugu fudud xidigan loo qaadan karaa ayay markaana ka wada hadli doonaan. Isla wararka kale ee Manchester United haddii aan u imaanane, ugu dambeyn kooxda Tottenham ayaa dalab 60 milyan u gudbisay kooxda Brentford oo ku aadan ciyaaryahan Bryan Mbeumo, kaasi ay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Brentford. Waxaa leeyahay Tottenham waxay rabtaa inay hal mar soo wada qaataan Frank oo ah macalinkii Brentford iyo sidoo kale Bryan Mbeumo oo ah ciyaaryahan ugu muhiimsan kooxda Brentford. Thomas Frank waxaa la filayaa inuu bedel u noqdo Postecoglou ee isku bariyaan kooxda Tottenham. Marka waxay leeyihiin Tottenham macalinkiisa ayaa kusoo jiidanayna Bryan Mbeumo, 60 milyan ayay maanta miiska u saareen ayaa laleeyahay kooxda Brentford oo xidigan ay ku baadigooyaan lacagaha saxda. Manchester United iyo Brentford dhinacay lacagta isku haystaan. United waxay leedahay lacagaha waa yareynaynaa, halka markaana kooxda Tottenham ay taagan tahay 60ka milyan haddaa bixina iga qabsada, Bryan Mbeumo isiiya, Thomas Frankna isiiya, ugu dambeynna ku kala baxno ayay taagan yihiin kooxda Tottenham. Balse jawaab saxa ma lasoo siiyin kooxda Tottenham dalabkoodii ugu horreeyay 60 milyan.
Isla wararka United haddii aan u imaanane, United ayaa waxaa la filayaa ugu dambeyn maalimada Jimcaha inay soo bandhigaan Victor Gyokeres oo noqday saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga. Lisbon iyo markaana kooxda Manchester United waxay ku heshiiyeen lacaga dhan 60 milyan inay ka bixiyaan ciyaaryahan Victor Gyokeres. Gyokeres wuu aqbalay ayaa leeyahay kubiiritaanka kooxda Manchester United. Ruben Amorim ayaana markaana wakiil u ah ka socda dhinaca markaana kooxda Manchester United. Wadahadalka Manchester United iyo Victor Gyokeres waana ninka udhexeeya leeyahay. Ruben Amorim ugu dambeyn xidigan wuxuu ku bushgareynaa inuu imaado kooxda Manchester United oona qayb ka noqdo guulaha Manchester United xilciyaareed dambe doonayso, oona markaana qayb ka noqdo systemka macalin Ruben Amorim, maadaama xidigani iyo macalinkiisa isla soo shaqeeyeen kooxda Sport Lisbon. Waxaa leeyahay ugu dambeyn Lisbon iyo Manchester United way heshiiyeen, Gyokeresna wuu aqbalay kubiiritaanka kooxda Manchester United. Xidiganin maalinimada Jimcaha ayaa la filayaa inay soo bandhigaan kooxda Manchester United eena garaan ee keenaan garoonka Old Trafford ay ku ciyaarto kooxda Manchester United. Xidigani wuu ku haray xulkiisa, looma wicin sababo jira awgeed. Waxaan leeyahay wax walba ayaa isbedeli kara heshiiskani. Gyokeres wuu diidi karaa kooxda Manchester United haddii uu helo dalab kale koox ciyaaraysa tartanka Champions League, wuu aadi karaa. Waxaa leeyahay macalinkiisii hore Ruben Amorim ayuu markaana ku tixgelina, ku ixtiraama, maadaama ay soo jabaadeeyeen, uu yahay macalinkii soo saaray xidigani, isagoo markaana kooxaha Ingiriiska ee Premier League ay ka ciyaarahay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maanta way wada heshiiyeen labada kooxood, Gyokeres wuu aqbalay. Maalinimada Jimcaha ayaa la filayaa sida uu markaana hadda uu yahay ajendaha iyo qorshaha kooxda Manchester United u dhegsan inay soo bandhigaan Victor Gyokeres. Laakiin su-aal ayaa ku gudaaman. Waxaa leeyahay heshiiskan mar kasta ayuu isbedeli karaa. Ciyaaryahankan hadduu dalab koox Champions League dheelaysa oo helo, wuu kasoo tagi doonaa ayaa leeyahay, oo koox weyn ah iyada ayuu ku beeri doonaa. Laakiin waan arki doonaa Manchester United iyo Victor Gyokeres meesha ay ku dambeyso. Arinta Bryan Mbeumo waa nii sheegay, saaxiib yaal. Tottenham Bryan Mbeumo 60 milyan ayay miis ku saareen. Unitedna 60-ka milyan inay iska yareeyaan ayay rabaan, halka markaana ay taagan tahay kooxda Tottenham 60 milyan miiska saara, ciyaaryahankan 150 siina toddobaadka ilaa 200 isnoososiiya, Thomas Frankan nagu soo dara. Thomas Frank waa macalinka Brentford iyo Bryan Mbeumo ayay rabaa inay hal mar isku soo xirgeliyaan ayna keenaan garoonka markaana kooxda Tottenham Hotspur, kuwaasi oo ah kuwa ku guuleystay tartanka labaad ee ugu xisaab badan qaaradda Yurub ee UEFA Europa League. Aad u mahadsan tahay. Wararka waaweynaay ee suuqa kala iibsiga ay ahaayeen maanta. Haddii aan sii fiirino wararka Chelsea, intaan ka bixin wararka suuqa Chelsea, waxaa leeyahay saxiixoodii labaad waxay ka dhigeen Ketin ay kasoo qaateen kooxda Borussia Dortmund. Chelsea iyo Borussia way heshiiyeen, lacagna 30 milyan ayay ku heshiiyeen. Ketin wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda Chelsea, waxaana la filayaa maalmaha nagu soo aadan inay soo bandhigaan ayna ka dhigaan saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga. Dilab kadib isaga ayaa noqon doona. Ketin iyo Chelsea way heshiiyeen, 6 sana ay saxiixi doonaa xidigan. Wuu aqbalo kubiiritaanka markaana kooxda Chelsea, laakiin labadii kooxood ayaa wada dhibnaay. Labadii kooxood maanta way heshiiyeen, 30 milyan ayay ku heshiiyeen. Borussia Dortmund 30 milyan ayay qaadan doonaan, Chelsea Ketin ayay kasoo qaadan doonaan. Xisaabta ku darso, waa xidig asiga iyo Yamal waa labada xidig goosmada ugu badan ee sameeyey ee da-dooda ka yar tahay 21 sano shanta horyaal ee qaaradda Yurub xilli ciyaareedkii hore 2024 iyo 2025. Waxaa ku dhahay isaga iyo Yamal xidigaha da-dooda ay ka yartahay 21 sano waa labada xidig ee goosmada ugu badan sameeyey shanta horyaal ee qaaradda Yurub 2024 iyo 2025. Waa xidig farsamo leh, talent leh, aqoon leh, garab midig ka ciyaaro, xawaaro sare iyo markaana dhalin iyo markaana assist leh. Ketin waa lagu kala baxay. Saxiixii labaad ee kooxda markaana wuxuu noqday Chelsea. Xidigan waxaa la filayaa inuu kusoo biiray kooxda Chelsea ayaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan. 30-ka milyan ee saaga gudbiyeenna waa laga soo aqbala. Wararkaasi ayaa weynaa Chelsea. Aada u mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalada la soo gaartay.